Iska hor imaad hubeesan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la werinayaa in uu sababay khasaarooyin kala duwan. Iska hor imaadkan ayaa la sheegay in uu ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha inta uu la egyahay ayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee soo dhowaada. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku waramaya inay halkaasi isku rasaaseeyeen ciidan ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah ciidamada BMBF ee ka amar qaata maamulka Puntland iyo kuwa BSF ee ka amar qaata nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo muddadiisa xilhaynta sharciga ay dhammaatay. Waxaa la sheegay israsaaseyntaas in uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, qof shacaba oo ka agdhawaa goobta shaqaaqadu ay ka dhacday, waxaana la werinayaa khasaarooyin intaas ka badan in israsaaseyntu ay geysatay oo dhex maray ciidanka maamulkaasi iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ayaa hadda degan, waxaana si gaar ah la werinayaa shaqaaqadan inay uga dhacday xaafad lagu magacaabo Tuurta oo ka tirsan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac oo lagu xaqiijinayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay israsaaseyntaas iyo sababta ka dambeysay ciidanka halkaas in ay isku rasaaseeyaan. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Puntland ay ku eedeysay deegaanada maamulkaasi in ay ka sameyneyso wax loogu yeero colaad, islamarkaana ay ka dhiseyso ciidamo kala duwan oo maleeshiyaad ay ku sheegeen maamulkaasi Puntland si loo qalqaligeliyo ammaanka iyo xasiloonida gudaha maamulkaasi. Waxaana arrintaas ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka iyo kuwa gaarka ee maamulkaasi Puntland ka tirsan ee BMBF loo yaqaano. Xaaladda guud ee xaafadda Tuurta lagu magacaabo ayaa hadda ila dadka deegaanka waxay sheegayaan in ay degan tahay, inkastoo ay qabaan cabsi iyo feejignaan dheeraad ah, maadaama mar kale ay iswajihi karaan labadan dhinac ee halkaasi muddada kooban isku rasaasiiyey. Wixii war ee kasoo kordhana barnaamijyadan wararkana dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa.